Shalay ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay xilka qaadis ay ku sameysay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona magacooda mas-uuliyiin kale ayaa arrintaasi waxaa soo dhoweeyay xildhibaan Aadan Faarax Cabdikala Dire oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa isbeddel loo baahnaay. Waxaad moodaa Hirshabeelle markaan in ay mar kastaba ay muxuu ahay tixgelinaysaa cabashada shacabka iyo dhammaan muxuu ahay dadyooga kala duwan ee labada gobol. Sidaad og tahay, isbeddel waxaa keenaya haddii maamulka uu wanaagsan yahay isbeddel ma imaanayo, laakiin haddii maamulka la bedelayo waxaa lagu bedelaa eedeymo iyo muxuu ahay culeys jira awgeed. Marka waxaad moodaa madaxda Hirshabeelle in markii Hirshabeelle la aas-aasayay iyo hadda xogaho aad is leedahay Hirshabeelle hadda hore socod ayaa ka muuqato, maadaama ay tixgelinayaan cabashada shacabka. Waxaad moodaa Hirshabeelle in hadda maanta ay tahay ay marayso meel wanaagsan. Isbeddelka ku-xigeenada gobolka ee sida amniga iyo muxuu ahay arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada, isbeddelkoodu wuxuu ku yimid cabasho ka timid bulshada gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Sidaad og tahay, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenada hadda muxuu ahay la bedelay eedeymo badan oo shacabka ugu yimid awgood ayay madaxdii markii ay baaritaan ay ku sameeyeen, kadibna ay tixgeliyeen muxuu ahay dadka. Waxaa jira shacabka waxaa matalo xildhibaano, xildhibaanadana markii ay dhegeysadeen codka shacabka iyo eedeymaha loo soo jeediyey mas-uuliyiintaas la bedelay, markaan aragnay in ay yihiin wax jiro oo aan garaawsanay, waxaan u gudbinay madaxda sare ee muxuu ahaay Hirshabeelle. Way ku mahadsan yihiin ayaguna maadaama ay aqbaleen codkii shacabka iyo mas-uuliyiintii muxuu ahay xildhibaanada codkoodiiba.
Horey ayuu u sheegay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle mar uu ka hadlayay sababta ka dambeysay isbedelada faraha badan ee lagu sameynayo maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in culays kaga imaanaya xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay sidaasi u sameeyaan isbedelada badan. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegtay in xildhibaanada ay culays ay kala kulmaan beelaha kasoo jeeda magaalada Beledweyne, iyana ay ku cadaadiyaan wasaaradda in isbeddel ay sameyso, sidaasina ay keenayso isbedelada badan ee xagga maamulka ah ee ka dhaca gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa maamulka Hirshabelle ku eedeeyay isbedelada faraha badan ee lagu sameynayo madaxda maamulka gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen inuu dibdhac uu ku imaanayo horumarkii uu sameyn lahaa haddiiba 6dii biloodba mar lagu sameynayo isbeddel mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Inta badan wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isbeddel isdabajoog ah waxay ku sameynayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cabdu, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.